Soomaaliya ku nool ama Somaliland, dadka Soomaaliyeed ay ka tirsan, laakiin taariikhyaa la kala leeyahay, deegaan kasta taariikh ayaan ogahay dareenka iyo fariimaha ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya sida ay ahaayeen, ayagoo cornerka kaloo Soomaaliya biyo dhul ma ah dad ku nool yahay, biyo jaddaa jira oo Badweynta Hindiya kamida la isku haysto. Dareenkoodiyaan ogahay. Biyihii kaloo dhinaca kaloo agtooda ahaa maanta waa la bixinayaa in la yidhaaho sida suurtagal uma ah. Waan hubaa in aanay ku faraxsanayn, kuna farxi doonin, aanay aqbali doonin, waa hubaa.
Waaya, Xasanow, Xasanow, horta dembigan yaa iska leh? Dembigan waxaa iska leh, sida anigoo aan arkaayo, maalintay Soomaali ay dib u noqotay. Waa maalintii la yidhi 91 baynu dib u noqonaynaa. Waa maalintii baarlamaanku u codeeyey Xasan Sheikh, iyada oo la arkayo ninkii shalay toole 4 sannadood dadka gatay, dumarka gatay, dhulka gatay, hantidii gotay, sharaftii gatay, isaga oo 4 sannadood la soo tijaabiyey oo haddana la soo istaagay qabyo qabyo ninkeedaa dhammaystira. Maxaa kaa qabyo ahaa? Waxaa kaa qabyaha corruption, waxaa kaa qabyaha hanti boob, waxaa kaa qabyaa qaybqaybi, waxaa kaa qabya ahaa qabyaalad. Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonkaa. Marka horeba Xasan yaa keenay? Yaa inoo keenay? Soo baarlamaan doortay soomuu ahayn? Baarlamaankana sow tuug iyo ilaa Kenya sooma ahayn? Xasan waxaynu ka haynay mar uu badda odhan jiray "anaa geeyey", haddana wuxuu odhan jiray haddii lays afkarto dhib ma laha. Baddii Kiiniyaba waa lays afkartay. Xasan, maxaad ka ogtihiin arrimaha badda Kenya? Afgarashadii weli waa ku jira. Jaad buuqaa iibsaday, wau soo furay. Waxa uu sameeyey, maxaa la yidhaahdaa oo kale, inuu qabyaalad cad toosa oo u isticmaalay, inuu qayb, inuu yacnii meel kasta oo la taaban karo, ilaa bajaajleyda Xasan Sheikh ay boqolaal bajaajley isaga ay u shaqayso. Iska daaba, xataa xawaaladihii ayuu ku jiraayoo doolarka aad diraysid ayuu rabaa commissionka inuu wax ku qaato. Xasan luqaddan uu ku hadlayo waa lies, lies. Soomaalina kama iibsanayso inta waxgaradka ah. Xasan mambeyntii ugu horraysaba, Xasan madaxweyne ummad sharafteedii, karaamadeedii, cisadeedii, wanaaggeedii la dul saaray oo haddana loogu yeedhayo beenaale. I'm not calling madaxweyne anigu runtii ugumana yeelayo. Waxaan u haystaa anigu guddoomiye gobolka Banaadir baan u haystaa. Believe me, guddoomiye gobolka Banaadir baan u haystaa oo laki leh qalankii ummadda ka dhexaysay Soomaaliyeed ee lagu qalankii yacnii ummadda Soomaaliyeed ku wada share garowday gacanta un ku dhigay. The only wuxuu uu igaga xoog badan yahay waa qalin, laakiin waa guddoomiye u taliya magaalo u taliya, maaha madaxweyne ummad u taliya. Xasan waa ninka saxeexay dekeddii adeeg DP World. Waa tii laysku haystay ee baarlamaanku ka doodayeen. Waxa weye, waxaan tusayaa, Imaaraad baa yimid biduun shuruud. Waddan yidhi waanu Soomaali ka mid ah oo yidhi waanu go'nay ayay dekadoodii weyneed hantidii ummadda ay ka qaateen oo yidhaahdeen nasiiya 25 sannadood, oo ay commissioner ku qaateen oo ay iibiyeen. Duway miyaanay isku raacin? Markaa miyaanay lexejecel ahayn? Miyaanay bad ahayn? Miyaanay dekad ahayn? Miyaanay hantidii ummadda Soomaaliyeed ahayn? Markuu Xasan u saxeexayey Walaalada Somaliland waxa ay rabaan ma cunaqabatay karno, ma baari karno, ma diidi karno. Hortani waxa weeyaan maaha cunaqabateyn ee waa jed iska xoor, waxa weeyaan waa hantidii ummadda. Soo markaa Xasani miyaana baarlamaanka Soomaaliyeed aanay ku qabsan oo aanay odhan wixii lagu heshiiyey ama kontraadkii ama wixii laga wada hadlay Imaaraadka iyo wixii aad idinkuna saxeexdeen keena? Soo fooda kamay dhicin, soo qayla kamay dhicin, hoosoo looma dhigin. Dan doorashadii iyo wixii kale soo may soo gelin, soo halkaa laguma dhammayn. Maxaa diidaya ilaa shalay tooluu ku baxsaday sidane? Maxaa diidaya inuu yidhaahdo bad baan idin siinaynaa, weliba micnihii bad baan idin siinayaa? Horta inaynu fahanno weeyaan, baddu maaha marka bad yaalla. Baddu waxay u baahan tahay dhul bay u baahan tahay. Markabku dhul buu u baahan yahay uu ku soo xidho. Dhulkuna wuxuu u baahan yahay jidad la maro u baahan yahay oo lagu xidho waddanka kale lagu xidho. Wuxuu u baahan yahay maraakiibta halkaa joogtaa haddii weerar ku dhaco iyo haddii lasoo ataagareeyo hawe iyo soono laga ilaaliyu u baahan yahay. Marka waa baddii, dhulkii, cirkii. Inaan fahna weeyaan, ma aha micnihii uun just markab baa meel ku soo xidhanaya ama waa deked. Micnuhu waxa weeyaan waa process dheer. Hadda waxaynu iyadana aynu dhegaysanaynaa very important ninka la yidhaahdo Abi Axmed. Abi Axmed muxuu yidhi isna? Abi Axmed wuxuu yidhi sidan tan buu isna yidhi. May, tan maaha. Aawe, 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 aawe? Kana maaha, kana maaha. Abi Axmed. Okay, ka bax halkan. Waxaa khudbaddii Axmed, Abi Axmed. Khudbaddii Abi Axmed oo uu isaguna uu ka hadlayey oo lahaa way naga go'an tahay in aanu badda hello, haddii aanu ku beddelanayno diyaarado iyo haddaanu webiga aynu ku beddelanayno daamka. Okay, wuxuu yidhi 30% haddii aynu ku beddelanayno webiga, diyaaradda. Diyaaradda waa maxay? Shirkadda diyaaraddu waa dad baa create gareeyey. Maanta wuxuu yidhi Afrika ayay number one u tahay. How I know inay after 10 years the worst diyaaradaha ugu xun ee Afrika ay noqon doonto? Midda kale, wax uu Ilaahay create gareeyey oo bad iyo dhul ah oo aan maguuraan ah oo aan maalinta adduunka la rogayo ay dhammaanayso iyo shirkad bila'aadan sameeyey oo tomorrow bixi karta, magaca la bedeli karo, baabi'i karta, sidee waddanka dhulkayga aan ugu bedelanayo? Sidee baan dam meel biyo lagu xidhay oo koronto laga dhalinayo oo any minute qarxi kara Burburi kara, masiibooyin ku dhacayaan, sidaan waddankayga iyo dadkayga iyo ummaddayda aan ugu bedelanayo. Waxaasoo dhan yani eeg, yani caqligiina sida loo caayayo ee loo laguma odhan gobol Soomaaliyeed ba oo Amxaaro ah, laguma odhan waddan baad ayaa ku siinaya, idinkuna qaybtaa dhan, buuraha intaasoo dhan qaata. Hadda u fiirso. Waxaa kale uu yidhi waxaa jirta taariikh aanu dhulkan xukumi jirnay oo annagu aanu Badda Cas annagu xukumi jirnay. Taariikhdaasna waxaan jecelahay inay dib u soo noqoto. Hadda iminka ma ka hadli karayo, laakiin waxa aanu sheegaynaa inay taariikhdaasi ay jirtay xilligaasi oo aan dalka xukumaynay. Ka kaale Xasan Sheikh, aan u soo noqono Xasan Sheikh. Xasan Sheikh warkiisa marka si walba aad u yaro karkariyey, dhinac walba aad ka eegtid, si maaragtay macquula, si deeply ah, indho quraanjo aad ku eegtid, hadalladiisa ku eegtid, just waa wax uugu talagalay inuu bias yahay, inuu hadal jilicsan u dhiibo, inuu yidhaahdo the African Unionka, Bariga Africana waynu gallay, waa ganacsi, ma diidanin anagu in la kala ganacsado, laakiin annagu dhulka iyaga taaka uma ogolin. Jabuuti maxaa laga soo saxeexay? Jabuuti waxaa laga soo saxeexay adiguna tag Addis Ababa. Markii ay dhiilku uu wada hadleen ee Abi Axmed lala hadlay, oo warka inta anigu aan hayo ee aan maqlay, den waxaa imanaysa war maxaa inoo maxaynu samaynaa, waa la qaylin doonaa. Wuxuu yidhi ninkani Muuse Biixi, anigu waxaan odhanayaa oo kaarhkaygu ii yaallaa, ictiraaf baan ku bedelanaya, ictiraaf ayaan ku bedelanayaa baan anigu kaarhkayga anigu aan odhanaya. Warabaadiyo Xasan Shiikhow. Xasan Shiikhna wuxuu yidhi anigu waxaan leeyahay taaka dhulka Soomaaliyeed ma ogolin, waanu cambaaraynayna, waanu cambaaraynayna. Micnaheedu waa maxay? Yacni waanu ka xunnahay, yacni waa waxaan adiga dan kaa gelin. Haddaan ku lahdo I'm very sorry, waan ka xumahay waxa kugu dhacay, laakiin waxba kama qabanayo, waxbana kama qaban karo, kumana caawi karo, laakiin I'm sorry, waan ka xumahay inay arrinkaasi kugu dhacay, waan ka xumahay inaad waxaasi aad samaysay, waan ka xumahay inaad muran aad gelisid. Tan kale wuxuu uu yidhi miyaynan xasuusnayn Eritrea iyo Etoobiya wixii kala qabsaday markii ay isku darsoomeen? Waa ti muddo 30 sannadooda ay dagaalamayeen oo si dhib badan badan loo kala saaray. Taa maxaa keenaya? Taa micnaheedu waxaa keenaya dadkani haddii Etoobiya waa waddo loo sii socdo, way ka mid noqon doonaan. Xasan Sheikh hadalladiisa markaad u fiirsatid, albaabo badan buu kuu furayaa, wax badan oo jira oo iska imanaya wakhtigeeda, dee wakhtigeeda imanaya. Dadkeennuna mar walba sida dheriga la karkarinayo uumiga ayuunbaa la karkarinaya. After one week ka bacdi mushkilad kale ayaa kii la abuurayaa. Den dhulkii iyo baddii iyo koontaraadadii iyo wixii la sheegaya oo dhami halkaasay ku xidhmaysaa. Move on bale, waana wax loogu talagalay until dadka Soomaaliyeed ay realize ay noqdaan oo ayagu qof kastaba waajibaadka saaran uu yahay. Marka hore adigu isxoray, qabyaaladda iska xoray, markaasaa dal iyo dad iyo ummad aad u doodi kartaa, ka hadli kartaa, freely u hadli kartaa, be honest u hadli kartaa. Until aad adigu isxorayn, awood ma lihid inaad Xasan Sheikh la hadashid, inaad Muuse Biixi la hadashid, inaad cid kasta oo horgala oo waddanka haysta aad la hadashid, because waayo adigii baa maxbuusa. Sidee u dhici karta nin maxbuusii inuu ka hadlo nin bannaan jooga oo free ah oo suuqiisa maraya? Oo waxaan absolutely waa waxaan realityga ka baxsan. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh miyaanu odhan Jigjiga ka degin dal la haysto oo aan ummadda Soomaaliyeed dee referendum iyo lagama qaadin kilika shanaad? Lama odhan codka inta aad bixisaan keebaad raacaysaan, ma Soomaali baad tihiin, ma Etoobiyaan baad tihiin? Waxa weeyaan waa dad la khasbay oo ay markii dambena naftu ku keentay inay iska noolaadaan oo danahooda ay iska qabsadaan, laakiin waxba ma dhaamaan Falastiin oo kale. Miyaanu Xasan Sheikh aanu ka degin Jigjiga? Micnaheedu waxa weeyaan waan ictiraafay. Lama hayo madax Soomaaliyeed oo Jigjiga ka degay oo magac Soomaaliyeed haysta, title haysta. Xasan Sheekh waa ninkaasi. Xasan Sheekh waa ninkii ku goordinayey qabyaaladda. Xasan Sheekh waa ninkii u aabba ahaa waxa maanta dhacaya. Xasan Sheekh waa ninkii danaayadka ku ahaa ciidamada. Xasan Sheekh waa ninkii wax kastaba oo la sheegayo oo waddankaa loo qabtay dafirayey oo yacnii markii dambena si yar oo weliba waxa kaaga daran, Xasan Sheekh dhaqan buu leeyahay. Wuxuu markuu khudbadaynayo si yaroo iska fudud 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 oo aad ma arkaysid ciyaal siyow inuu yahay, oo aad arkaysid yacnii inuu liido iska fadhiyo, aad ma arkaysid inuu Shabeelle koofi ku cabayo, uu iska sheekaynayo oo aanu joog laba kooxood oo kubad ciyaarayo oo kale oo aan comedy-ya. Anugu eega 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 daweyga uu hadlayo ma aha mid maskaxda ka soo goday, mid qalbiga ka soo baxday. Just waa dabnahanay warkiisu saaran yahay, just waana had iyo jeerna war aan jirin warar kale ayuu ku soo xidhaa. Totally-ba marka aad dhegaysatid wararkiisa Xasan Sheekh, wararkiisa Xasan Sheekh markaad dhegaysatid.
Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysan ma qabto. Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo maray oo horay oo dhacay, xanuun kastoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaaye ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixin la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso.
Maxaa lagu hadlaa?
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshihii Itoobiya ay ogolaadeen, meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay.
Taas waxay ku
Waddo la sahmiyo meeshaas nagama jirto.
Taas waxay ku caddaynaysaa, hore waxaan idinku sheegay, anigu waxaan idiin sheegaya waa wax gudahayaga nimankan Muuse iyo miiska u yaala ku goordiyaan, ku sheekeeyaan. Hore waxaan idinku sheegay waxa la wadaa haddii ay nagu qadhaadhaato, believe me, in aanu gelayno Itoobiya ase qabiil ahaan aanu ka mid noqonayno. Isaga muxuu iminka idii caddaynaya? Ilaydima odhanayo waxay igu yidhaahdeen ama Muuse wuxuu yidhi sidaasaan samaynaya haddii kontraadka dekeddaasi naloo saxiixin. Dekeddan iyo dhulkan iyo baddan iyo waxaan oo dhanna waa all about the money. They don't care tomorrow, they don't care future, they don't care wixii qabsanaya. Waxa weeyaan isaga Muuse iyo waxa weeyaan aniga baddan iyo dhulkan ayaan ku siinayaa, adiguna xukunka igu hay si aan u sii joogo, sida Jabuuti oo kale. Hadda Xasan Sheekh wuxuu kuu caddeeyey haddii aad tagtaan Itoobiya, ogaada wixii qabsaday taariikh baa jirta Eritrea. Waayo aniga aad iigu soo qaadaysaa Eritrea wixii Itoobiya ka dhexeeyey? Soo ma aha hadal isaga uu og yahay in dadkani Haddii sheekadu xumaato inay leeyihiin referendum baanu qaadanaynaa, Soomaali waa qabaayil, annagu qabiilkayaga meel kastaba aanu isla gallo, waxaanu ka mid noqonaynaa Etoobiyaan baanu ka mid noqonaynaa. That's the way uu u hadlayo Xasan Sheekh. Tuu idiin gudbinaya ee idinkuna aydin ogeyn waa taa. Hore waan idinku sheegay, war waxaa wararkaasaa jira. Hore waxaan idinku yidhi waxaa dhacaysa in dadkani dhibaatooyinkii dhacay, waxyaalo badan oo Muuse uu sameeyey, sida uu uga baxsado inuu yidhaahdo khalaas, waxa aanu ka midnahay. Laakiin su-aashu meesha waxay imanaysaa, ma samayn karaa isagu? Ha, wuu samayn karaayo. Caqliyadda meesha taallaa, iyadoo dalkoodii la qaybsanayaaba, waxaa lagu leeyahay waxaanu ku bedelanay waddanka iyaga qayb ka mid ah ictiraaf, oo aan absolutely Abi Axmedna aanu soo hadal qaadin. Abi Axmed markii uu kelmaddaa soo qaadayay, inkasta oo dadka qaarkood leeyihiin markii la wada hadlayey iyo la kala saxiixanayey, saxiixii Xasan Sheekhna uu ku yaalay, isaguna laga rabay maadaamuu gobolka uu haysto isagu Muuse Biixi, saxiixiisaa laga rabay, saxiixii horena uu ahaa Xasan Sheekh, maaragtay layskugu dirayna si maaragtay documentiska maaragtay by letter layskugu diray, dabadeedna uu yimid Addis Ababa. Waxaa ka horeysay doodooda, waxaa ka horeysay haddii noo suurto geli weydo, waxa weeyaan waxa aanu samayn doonnaa inaannu annagu Etoobiya ku biirno ama Jabuuti ku biirno. Laakiin optionka meesha yaala inaan Etoobiya kuwa biiraynaba. Maxaa baryahaad arkayseen? Waxaad arkayseen waxaanu nahay Irir Samaale, waxaanu nahay Oromaan walaal nahay, waxaanu nahay waxaan Soomaalidu inayna sideynaba hadalka si yaroo ma maqli jirteen, bidaari sibiq bay kugu gashaa. Si yaroo easy aan warka isku gelinaa, caadifad baa ina qaadataa, dabadeedna waxa weeyaan mid kalena loo abuuraa. Tii hore waynu iska iilownaa, taa kalena haddana ku mashquulla. Xasan wuxuu kuu caddaynayaa haddii aad sidaas samaysaan, ogaada buu idin yidhi, wixii qabsaday Eritrea ayaa idinku dhici doona. Yah, wixii qabsaday Eritrea oo anigu xaggaan u socdaa, Xasan, anigu xaggaan u socdaa. Waxaad u socotaa Etoobiyaad u socotaa, waayo waynu ka wada hadalnay, waanaan ogahay, dadkana waanu sheegaya. Markaa dadkan uu sheegayo qaarkood way og yihiin oo languagekan sidaanba u karkaranayay si ka fiican bay u karkaranayaan oo wax badan ay ka ogyihiin. Qaarkoodna warkan waabu dhaafayba, gebigoodaba wuubu dhaafayba, oo waxay ku mashquulsan yihiin Abi Axmed baa Xabashidaa dhulkaygii qabsanaysa. War hor dhan maantana Itoobiyaanku ma imanayaan. Waxa weeye waa geedka xanjada kursiyo, waa futureka dambe, waa dadka in la jilciyo, dadka in maskixiya laga abuuro, waa dadka markii hore dhalashadii baa laga bedelay nacayb eg. First of all, waa inaad society-ga nacayb aad ku abuurtaa ama jacayl ku abuurtaa. Marka aad dal iyo ummad aad dhisaysid, waa inaad jacayl abuurtaa oo aad iskaashi, jacayl, iskaa wax u qabso, soo jeed badan. Marka aad rabtidna inaad ummad bogos aad gelisid oo aanay fikirkooda aad caburisid, waa inaad baqdin, nacayb, xumaan aad ku abuurtaa oo qof kastabaad tidhaahdaa waxa aad la xanuunsanaysaa xanuun kale kuma hayo, waxa ku haya those ayaa ku dilay dem, those kuwaas weyn cadowga cudurka ku hayo waa kuwa. Soo dadkii waxay dareemayaan shaqo la'aanta inay kuwaas ugu wacan yihiin, waxay dareemayaan caafimaad la'aanta inay kuwaas ugu wacan yihiin, waxay dareemayaan dhibaatadan iyo cadaalad darrada inay kuwaas ugu wacan yihiin. Waayo waxaan odhanayaa waynu dhergi lahayn, waynu caafimaadi lahayn, waxbaynu baran lahayn, adduunyadan ka qaybgeli lahayn haddii aynan Adduunka aynanu ka mid noqonin, laakiin waxaasoo dhan nagu sameeyey dadkaasoo markii horena qaraacay, dadkaasoo nala dagaalamay oo aynu la dagaalanay oo Soomaaliya oo cadowgeenna ah. Markaa cadowgeenaasi wuxuu kuu diidan yahay noloshaaduu kuu diidan yahay, caafimaadkuu kaaga soo horjeedaa, waxbarashuu kaaga soo horjeedaa, shaqa inaad abuurtuu kaaga soo horjeedaa, you name it. So dadkii waxay noqonayaan markaa dad qafis ku jira. Taa marka aad ku guulaysatid, stepta labaad maxaad samaynaysaa? Waa inaad balwad bilowda, waa inay at least wax ay maandooriye ah, ama khamri ha noqoto ama jaad ha noqoto, ama yacni societygaasi waxa ay u badan yihiin waa in aad siisaa oo aad ka dhergisaa. Iminka dalka waxaa soo gala five times buu soo galaa habeen iyo maalin. So qofku wuxuu noqonayaa maruu jiifo, maruu wareersan yahay, maruu halaasi ku jiro, oo dabadeedna ay wakhtigii, waayo haddii kale waxay imanaysaa su'aalo badan inay dadkii aad caburisay inay qaarkood wax ka dhashaan oo is su'aalaan oo dabadeed jeelkii ay jebiyaan oo yidhaahdaan free oo ay daaqadaha ugu soo dhacaan. Si aan taasu u dhicin, maxaa aniga igu waajiba? Waxa kugu waajiba inaad dadkan balwadna aad gelisid oo aad ruuxadda aad ka qaadid. Nacayb baad ku abuurtay. Then stepta labaad maxaynu samaynaynaa? Balwaddaynu gelinaynaa, waynu ku wadaynaa, ku wadaynaa. Marka balwadda gelina, maxaynu samaynaynaa? Dhaqaalahaynu ka yaraynaynaa. Marka dhaqaalihii maxaa yaa kula qabanaya? Waa ganacsatadu waa ka qayb, wadaadadu waa ka qayb, siyaasiyiintu waa ka qayb. Waxa weeyaan haddii aanan iskugu tegin, waxa weeyaan horumar dadku waynagu soo kacayaan. Marka ninka maxaa la yidhahdaa, madax dhaqmeedku waxaa laleeyahay lacag baa lagu siinayaa, reerkiinaad ka mas-uul tahay, ninkan baa idinka mas-uula, ninkanaana codkiina haya, ninkanaana fikraddiina haya, ninkanaana meeshu maro aad maraysaa. Waayahay, ninka taajirkana waxaa laleeyahay, isaguna wuxuu leeyahay as long aanan cashuur laga qaadayno, kolba gundho aan bixinayo oo nidaam dowladeed aanan marayn, it will be good anaan ku soo raaco. Yes, waad soo raacaysaa, sidaasaynu ku dhiili ku noqon. Marka waatan keentay in tijaarta aan cashuur laga qaadin. Isma baada Hargeysa oo keliya, dhammaan Soomaaliya oo dhami. Waxa weeyaan nin taajira wax whatever uu keeno, dacasna ha keenee, cashuur regular lagama qaado, laakiin gunno ayaa laga qaadaa marka loo baahdo. Hadda walaalayaalow fahma. So Xasan Sheikh wuxuu idiin sheegayaa in arrimahan aan idiin sheegayo ay runtii ay dhab tahay oo dhiib tahay marka uu leeyahay.
Dowladda Etoobiya waxaan leeyahay, dadka reer Etoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran.
Markuu hadlay saasuu leeyahay.
Ilaahay deris naga dhigay. Waanan ahaan doonaa.
Saasuu leeyahay. Oo been waa saynka beenta la yar.
Nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa, option kaloo noo furan ma laha.
Optionka.
Ayadoo duruufaha maanta Geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay, climate change-ga uu keenay, dadkanagu ay la tacaalayaan, ayada oo maanta la ogyahay argagixisada Geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan, ayadoo la ogyahay Badda Cas ee hadda la hadalhaya xaaladeedu sida ay tahay oo cadowya.
Waxaasoo dhan may ku khusaysaa? Badda Cas may ku khusaysaa? Environmentka miyuu ku khuseeyaa? Only one option weeyaan: maxaad ku soo wada hadasheen Jabuuti markii aad wada joogteen? Xasan muu odhan waxa aan ugu nimid qodobkan iyo qodobkaa iyo qodobkaas oo ay naga go'onay, warqadihiina waa kuwa, qoraalkiina waa kaa, videogiina waa kaa, itusoo itaabsi nan. So totally horta wuxuu daafeeyey wixii Jabuuti ka socdoo kale, environmentka, COVID-19ka, Badda Cas, annagoo og, annaga oo Shabaab la tacaalayna. War Shabaab you created, way kula dhalatay, way kula nooshahay, adiga u sababa. Maanta taasi ma taagna, waxay taagan tahay war ninkani dhulka sideebaa loo siiyey? Fahan ummaddan fahansiiya. Ma waxay yidhahdeen 50 years bay yidhaahdeen ayaanu qaadanaynaa. Ninkan Itoobiyaanku isagu waxa uu leeyahay waxaanu rabnaa bad annagoo aanu leenahay ya oo haddana wuxuu ku leeyahay waxa aanu rabno, waa Abi Axmed, dhul aanu investment aanu gelinno. Dee waayahe, haddaad dhul rabtid inaad investment gelisid, maxaa ciidankan iyo maariinkan iyo ciidamo baddaanu leenahay maxaa israaciyey? Maxaa isku kay qabtay? Waayo.